Xilli ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisley ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ay u suura gashay tan iyo markii howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka bilowdeen qaar ka mid ah gobollada dalka in deegaano badan ay ka saaraan gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa war ka soo baxay taliska ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo ATMIS. Waxaa lagu bogaadiyey guulihii u dambeeyey oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ka gaareen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda maamulka Galmudug, iyo sidoo kale in ciidamada dowladda Al-Shabaab ay ka saaraan degmooyinka Xaradheere, Ceeldheer iyo Galcad oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud oo ay maamulayeen Al-Shabaab in ka badan 10 sano. Bayaan uu soo saaray ergeyga gaarka ah ee Guddoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Al Amiin Thuuf, ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin howlgalka ATMIS guulaha la taaban karo oo ay gaareen ciidamada Soomaaliya, isagoona xusay in howlgalka ATMIS ay sii wadi doonaan taageeridooda ku aadan ciribtirka ururka Al-Shabaab iyo dardargelinta howlgallada looga saarayo Al-Shabaab deegaanada kale ay gacanta ay ku hayaan. Howlgalka ATMIS wuxuu sii wadi doonaa in uu bixiyo taageerida looga baahan yahay si loo gaaro Soomaaliya oo ka caagan argagixisada, falalka la xiriira xasuuqa shacabka, ayuu yidhi Danjire Maxamed Al Amiin oo ah madaxa howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Danjire Thuuf ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay ka go'an tahay in doorkooda ay ka qaataan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan Soomaaliya, si deegaanada looga saaray Al-Shabaab ay dowladdu u gaarsiiso adeegyada dowladda oo ay u baahan yihiin dadka deegaanka. Al-Shabaab way jabeen, annagoo garabsanayna walaalaheena Soomaaliya. Waan sii wadi doonaa in argagixisada aan ka saarno Soomaaliya si shacabku ay u helaan amni, xasilooni iyo nabad, kuwaas oo muhiim u ah horumarka bulshada iyo dhinaca dhaqaalaha, ayuu yidhi madaxa ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Hadalkan ka soo baxay taliska Midowga Afrika ee ATMIS ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisley ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano iyo degmooyin badan oo ay maamulayeen in ka badan 10 sano, kuwaa oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.